Ambulance waa yimaade. Adhehe.
Waa maxaa?
Meeshaas ma gaarin ba meesha.
Naageed.
Meeshaas ma gaarin meesha ambulance.
Waqti yar, wado dheer, silic jajab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan ku xiran channelkayga, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiib yaal ahay, saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa af Soomaali cusub.
Soomaali Siju.
Markaan ambulance waa yimaade.
Maanta wax badan waa qosli doontaan, wax badanna waa yaabi doontaan. Fadlan hadaa ku socota channelka kusoo bir, hana iloobina muuqaalkan like saarto. Saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: marka hore haddii aad la yaabi jirtay af maymayga dadka ku hadlay, aad dhihi jirtay Soomaaliga si weyn bay u bedeleen, xilligan afkan maanta maqlay weligii hore uma maqal, kasi darane waa af aan inaba caadayn, qosol miidhana. Asxaabta Kenya iga daawato ayaan codsi yar u dhiibanayaa si ay wax iiga soo yar jaahil bixiyaan, laakiin gadaal baan codsiga ku sheegi doonaa. Bal muuqaalka ugu horreeya baynu isla wadaagi doonaa dadka ku hadlo af Soomaaliga afsi jooga.
Haa, ani markay accident dhacdo waa jooga.
Ah, kaligiis maaha, waa isla joognaa. Fi hi ha ha saan.
Af Soomaali, af Soomaali ku hadal, af Soomaali. Af Soomaali ku hadal.
Waxaan afkeyd waay, af Soomaali ma aha waraa haddii se.
Af Soomaaliga ma fahansaneen, luqad ku hadal laleeyahay, luqad Soomaaliga ku hadal. Waxaan ku leeyahay waxaan afkeyga weya waraa.
Sug, waa ku sheega. Gaariga weyn waa yimaade, gaariga yar waa kan, gaariga ah, sug sug, saas maaha. Gaariga yar waa kan, gaariga weyn waa kan. Gaariga weyn waa cadde pe bu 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 bu, kii yar waa cadde kidogo kidogo waa cadde.
Kidogo maha, af Soomaali caadi walaal.
Yar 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 waa cadde.
War sug. Adiga hadal.
Ani kan wax garad ma haba.
Asaga ma jira adiga.
Ani markaas accident dhacay waa jooga. Meeshaas waa jooga. Hal gaari Islii ka imaade, har town ka imaade, laba baabuur speed ku jira, baab baab baab, speed ku jira, baab, waa isgaraacay.
Isgaraac maxaa laga wadaa?
Waa sankis gugle.
Af Soomaali si fiican, af Soomaali si fiican iigu sheeg, af Soomaali ma fahmay.
Ha, waa af Soomaali waaye, waa fahmaynaa.
Iminka raggan ninkan weriyaha fahansiis lay ka tahay, macnaha wax un bay rabaan inay fahansiiyaan, qaabkay wax u dhaceen bay u sharaxayaan. Ilaa hadda iminka wax fahansiisumayaan.
Adiga markasta iskana weydiina, adiga sheeg, bal adiga sheeg.
Waxaan maxaan markaan ambulance waa yimaade adhehe.
Waa maxaa?
Saas meeshaas ma gaarin ba meesha.
Naageed.
Meeshaas ma gaarin, meesha ambulance ma gaarin. Fiiri marka Fiir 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 abow, marka iska garaacay ani waxaa dhehe laa ilaaha ila Allah.
Afkaad ku hadli maxaa waaye?
Weriyaha wuu ku dhex wareeray, ambalaaskay u timaaday buu yiri. Ya wiiw wiiw wiiw.
Waa shaan madaxayga cunteen, madaxayga cunteen. Caadi wax iigu sheeg, bal wax caadi iigu sheega.
Okay, markaas ambulance imaade, labaad ambulance imaade, waa kuwaan dhacda ku jiraan oo accident waa cabaade, saddex qof.
Kwanza moja waa dhehe.
War waxaan garad marka.
Ngoja.
Waraa labadiina af Soomaali ma kasiisin miya? Af Soomaali ma kasiisin?
Dad waalwaalan baa weriyu wareersan.
Ilaa ku baranayna dhib Soomaali ma quraana.
Ada Soomaali ma tid miya?
Ana Soomaali.
Af Soomaaliga waan jajabsanaynaa ilaa inta ku baranayno bule.
Warsaa ingene.
Dhib ma laha, meeshaas laba qof Kenyatta Hospital aade, accident markaas waa dhammaatay, saas mo.
Ha, 2 saaca waaye haddii 6 2 saaca waa.
2 saaca maaha. Wallahi 2 saaca maaha, ana meeshaas jooga 2 saaca maaha, 2 saaca maaha, it is 4 saaca. Hadda fiir saacadaas, fiir.
Videogan markaan arkay, saaxib yaal, waxaan islahaa malaha dadkan iyo wadad af Soomaaliga bara raba. Haddana waxaan is idhi ma noqon karaan dad comedian oo ku matalaya saano inay wax jiraan afka saan ugu adagyahay? Laakiin waan raaraadiyey, TikTokan ku qoray, gabar baa iga soo baxday, kadibna waxay leedahay waan fahmi waaye ya. Laakiin waxaan arkay dad badan inay ku hadlayaan afka noocan saan yaa u galayaan Soomaaligan arkay, weliba ay xataa ku faanayaan. Bal su-aal, bal horta intaan su-aashan weydiin muuqaalka, bal muuqaal kalaa jira oo isla wiilkan ah, qaabkay maqaaxiyaa wax uga dalbadaan markay wax cunayaan. Already maqaaxi markay tagaan, weliba Soomaali leedahay, waxbay dalbanayaan, cunto maa dalabaadkoodu suu noqda iyo si isku fahmaan. Bal muuqaal kale isla wadaagana isla wiilkanuna. Ambalaaski wiiw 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 dhayaa. Aye.
Waiter, waiter, istakiina keen.
Fiiri maxaa yaala ayuu yidhi, waa loo tiriyey baasta, makaroni, bariis, wax baa loo tiriyey. Kadibna xaggan saa usoo eegay, wuxuu arkay xariifkii xaggaa fadhiyey oo istakiin dalbanaya.
Istakiintii wax la cuni moodaya day fiiri.
Waraa waxaa maxaa way?
Adile haf miidisano istakiin, istakiin waa kana.
La boshe bris basta ma joog miya?
Ha, basta iyo bariis maarat.
Ha.
Aniga waxaan umalaynaya istakiin inaa u imaado meesha.
Wan istakiin maaha, kon muka la dhahaa kaxkeen basta keen.
Ah, waa ku keena, waa ku keena.
La ilaaha illa Allah, khasaara waxaana kumbe waan kana mastakiin.
Baasta ma joogo miyaa buu yidhi, baasta ma joogo.
Ah, hii ni bao ile ya meno. Kurba. Wardah kurba. Leta, leta, leta bana. Ken, ken, ken.
Ile basta iyo.
Ha.
Kuwana ku keeni lahaa.
Alafu Wax yar yaa kuwa karsan, wax yar aan karsan rabaa.
Maxaa kala rabtaa?
Firi. Meshi
Fiiri, baastadii loo keenay, maqaaxiyaa la garab dhigay, haddana waxay isku fahmayn farxalka qaabka loogu sharxay dee.
Gacanta lagu qabaysanaa aw.
Qabays gurigaada kusoo qabaysan lahayd.
Gacanta lagu qabaysiiya.
Tan oo dhara maaha. Tan oo gacanta kalex way. Waa tan la cunaa. Ma taqaantid?
Ma ku fahmin.
Sug sug, kana ku sheegaa. Tan wax weyn maaha. Weysayso, ma taqaanta weysayso?
Haa, weyse.
Weysayso hadda saan dheht oo saan hadda miil hataa ma gaaraysid. Acha ta udhaq man acha dhaqtuyu fuul ma aha ina dhin Hata usema fuul.
Wejiga dhan ma dhaqanaysid.
Ma taqaanta gacanta kalex, ma taqaanta madaxis kalex dhaqana, madax kalex, madaxa gacanta kalex dhaqana, alafu bismillahi raxmaan raxiim waa cuna.
La farxal miya, farxal?
Farxaan cid waa jira, Farxaan walaalkay waa xid waa isku joogana.
War ani farxaan kuma dhihin. Gacmaha inaad dhaqato sawirtid farxal.
Ha ha.
Inta laguma farxasho, meesha farxasho xagga waa ku geynaa.
Inti maxaa ma joogaan?
Adigu muuqaalkan waan ku dheeraaday. Marka wallaahi shalay toolumaan arkay muuqaalka, maantaana muuqaalka duubay oo Jimcaha. Muuqaalka horta si ani naba caadayn buu iga qosliyey. Shalay oo dhan waan qosliyey, markaas soo xasuusta waan qosliyey. Ambalaaskii wiiw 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 dhayaa buu yidhi. Ilaa hata xataa waa qoslaya saaxib yaal. Marka haddaa Soomaaliya, Etoobiya meelaha joogtid, adi ma codsiga adi kuma socda, asxaabta Kenya iga daawataa la hadlaya. Waxaad soo yar fahansiisaan xataa adiga haddaad Etoobiya iyo Soomaaliya meelaha joogtid wax ka garanaysa dadka, waxbaad iga soo fahansiin kartaa. Ma dad Kenyaatiya oo af Soomaaliga markay baranayaan saan ugu hadlayaba, oo dee Soomaaliga saan u jajabsanayo oo sida say wallaayadoo kale, mise niyan waa ummad Soomaaliyeed oo Kenya degto xoogaa afkii Kenyaatiga ku hadla laakiin Soomaaligu saan ku yahay? Bal taasna idinka iga soo jaahil bixinaya oo TikTokga waan search garay, waxaana ku arkay gabadh waxay ku hadlaysaan fahmi waayey. Ugu dambeyn saaxiibayaal, muuqaalkii qiimaha iyo quruxda badnaa xagga idinkula wadaagay intaasuu ku eegaya. Fadlan cusubta channelka kusoo biir mar kale. Haddii aad horey noola joogtana muuqaalkan ay iloobina like saarto. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya oo xiiso badan, saas iyo nabad ahada.
Waqti yar, wado dheer, silic, jajab, intuuba waa qadar, qalbigaaga qoful.